Waxaan idinka rabnaa saddex saddex beriyo aad baxdaan.
Geel ma lihid miya adigu?
Uu kuu roon yahay raggu geelley haddii uu yahay, waxaa la rabaa inuu cibaadada ku daro. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay badankeeda uu leeyahay inuu maaragtay Ilaahay la xasuusto. Marka walaalayaal, meel kastoon joogno Ilaahay aan xasuusanno. Buuqa daaya walaalayaal, buuqa daaya.
War aamus, way waryaa aamus.
Qoladaas waxu sheeg, buuqa hala daayo, waxba lacaga la iskama rabo.
Shaati caddaa yimid, shaati caddaa yimid, kaalaya, kaalaya, shaati caddaa yimid.
Khayrka aan isu sheegayna dhegeysta. Walaalayaal, geelaas iyo baabuurtaas iyo waxaas idin taagan meesha Ilaahay idin siiyey aan ku mahadnaqno marka hore.
Orgidiina nacala ku yaal waaba jaahiliin ba. Nowad, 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 nowad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin aan idhaahno.
Aad iyo aad.
Intaas waxaa kuu soo harta wax maal adduunya iyo wax laydinka rabo midna ma leh. Waxaan idinka rabnaa saddex saddex beriyo aad baxdaan.
Geel ma lihid miya adigu?
Nacalad baa qalbiyadiinna ku taala. Waree, ilaa geeleyda wax qalbigooda qoy karaba lama arkaba.
Nin hadaa xoola rabtana xoolana weydiiya, haddii kalena orod naga.
War saddex beriyo aad qayrka Ilaahay faafinayso waxbuu kaa dhimayaa waryaa.
Weydii. Annagu dad dhar cadcado waxaan arki jirna siyaarta iyo la siiyo. Dad xoola rabin orod naga tag. Naga buuqa iyo shoobaraha nala soo gelin.
Waree, ilaa geeley muslimba maaha ilaa geeley.
Ayd shoobaraha iyo buuqa iyo waxa uu nala soo gelaya waa maxay?
Allaa qalbiyadiinna ku yaal.
Annaga qalbigaaga ma naqaano, nacalad ba qalbigaaga ku taale. Awal binaan culamo ahayn waa ogeyn.